Assalaamu calaykum. Daawada, ku soo dhow muuqaalka. Waa aniga iyo mar kale idin wada muuqaal cusub oo ku saabsan WhatsApp-ka. Maanta waxaan rabaa, daawada, inaan ku soo bandhigo shan faa'iido uu leeyahay WhatsApp-kaada. Haddii aad hore u taqaani iyo haddii aad garanayn, ku soo dhow, daawada, muuqaalka. Ugu horreyn waxaan kaa codsan lahaa, daawada, inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe saartid. Waxaan ku tusi doonaa video, daawada. Soo dhawow, daawasho wacan. Waxaan geli doonaa, daawada, app-ka WhatsApp-ka. Waxaan ka dooran doonaa qaybtan kore ay ku qoran tahay saddexda xariiqood. Waxaan kasii dooran doonaa, daawade, qaybta hoose ee setting-ka. Sidoo kale, daawada, qaybtan kore ee account ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Qaybtan kore privacy ayaan kusii dhufan doonaa. Shanta faa'iido aan kuu sheegay, daawada, hadda ayaan dul joogaa. Ma jeceshahay maalinta kugu dambeysa in aan la ogaanin? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaan ku dhufan doonaa last seen. Maalintii ugu dambeysay ayaa halkan ka qarin karaa. Hadda everyone ayay tahay, qof walba ayaa ogaan kara waqtiga ugu dambeysay. My contact haddii aan ka dhigan, wixii lambaradooda ii save garaysan kaliya. Nobody haddaan ka dhigan, qofna ma arki karta, balse nobody ayaan taaban doonaa. Balse daawad, haddii aan midka xusuusiyo, WhatsApp waxaa dadka kale ku suubisid, adigana waa ay kugu suubsamayaan. Qaybtan profile-ka ay ku qoranta ayaan daawada ku dhufan doonaa. Profile-ka ama muuqaalka sawirka ii saaran khadka WhatsApp-ka qof walba wuu ogaan karaa, waana uu arki karaa, balse ma jecli qof walba inuu ogaado. Waxaan ka dhigan doonaa my contact. Nobody haddii aan ka dhiga, cidni ma arki karta, balse keliya hadda waxay arki karaa wixii lambaradooda uu ii save garaysay. Qaybta hoose about ayaan daawada ku dhufan doonaa. Waxa igu saabsan qof walba hadda si fudud ayuu ku ogaan karaa, balse ma jecli qof wax igu saabsan inuu arko. My contact ayaan ka dhigan doonaa, sababtoo daawada, my contact haddii aan ka dhigo, anigana dadka lambaradeyda lambarkayga u save garaysan waa arki karaa waxooda, kuwa lambaradooda i save garaysan waa arki karaa. Sidaas aniga u doorta, balse adiga waxaa jeceshaa ka dhigan kartaa. Qaybtan hoose statuska ayaan daawada ku dhufan doonaa. Ma jeceshahay mise ma dhibsate qof waxaa status soo saaratay mar walba arkay? Haddii jawaabtaada haa tahay, qaybtan hoose ayaan ku dhufan doonaa accept ee ku qoran. Shaqsi hadda WhatsApp-kayga statuskayga waan ka xanibi karaa fiiritaankiisa, balse ma jecli qof asxaabteyda ka mid ah statuska inaan ka xanibo. Back ayaan ka wada dhihi doonaa statuskan. Meeshan hoose ku qoran tahay read receipt, fariin la ii soo diray haddii aan jeclayn in la ogaado iyo in kale dadka ay ku wareeraan, off ayaan ka dhiganayaa. Fariin hadda la ii soo diray, daawada, ama laguu soo diro, haddii halkan off ka dhigatid, dadka kuu soo diray ma ogaan karaan inaad akhrisay iyo inaad akhrin, balse sidoo kale adigana ma ogaan doontid inay akhrin in kale. WhatsApp waxaa dadka kale ku suubisid, adigana way kugu subsamaan. Daawada, shanta faa'iido halkan ayaa ugu dambeysay. Waxaan filaa muuqaalka waa daawatay, waxna waa ka faa'iiday. Waxaan kaa codsan lahaa mar kale, daawada, inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid, channelkana gambaleelka u furatid, daawadaha ugu hore ay ka mid noqotid. Intaan mar kale ka kulmi doono, daawada, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.